Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka iyo subscribe-ka aad sameyseen dadka cusub, maasha Allah, iyo commentiga aa iisoo dirtiin. Kheyr Allah idinka siiyo, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin. Maanta Umu Maxamed waxay rabtaa in ay kariso bariis, bariis deg deg ah, isku karis ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa igala faa-iideysatiin, insha Allah. Marka waxa ugu horeeyo aan rabo marka ugu horeysa inaan idiin sheego waxawaaye, ani bariiskii oo markaas raqiis ah oo dan iigu jirto aan gataa, laakiin maanta kan aan karihayno waa kana. Ani bariiska basmati hadduu yahay kabacdi dhib ma igu haayo, wuxuu yahayba, maasha Allah. Laakiin waa kanaa, dukaamada dhan waa yaalaa, Iceland, Tesco, dukaamada dhan, Cash and Carry, meel kasta waa laga helaa. Purple-kaasu ku jiraa ya, waa kaasaa basmati rice. Laakiin waa idiin sheegay, macno goonihiim igu fadhiyo kow ahaadaba. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, inta markasta waxaa idin dhahaa waxaa iigu jirto saddex xabaaji. Waa idiin sheegay, waxaa idin dhahaa xabaaji dhuudhuub, xabaaji buurbuur iyo waxawaaye huruud. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin tuso bacyaashooda. Ya, waa kana, any company uu naqon karaa, qasab ma aha. Waa kaas, ground cumin waaye, jeera powder ay dhahaan, xabaaji dhuudhuubka waaye. Waa kaasaa, si fiican u fiiri, jeera powder, insha Allah. Waa kaas, xabaaji dhuudhuub waaye kaas. Kanna waa kanaa, kanna waa kanaa, huruudi waaye, turmeric, huruudi waaye, haldi waa kaasaa, maasha Allah. Isagana kan wax yaraa ku jiro. Kanna waa kana, dhania powder ay dhahaan, xabaaji buurbuurka waaye, coriander powderna waa dhahaan. Ya, dhania powder, coriander powder waa xabaaji buurbuur. Waxaanoo dhan waa shiidan yihiin dukaanka companyga TKS iyo waxa company macno ma sameyhayo. Magacyadaasaa kuu muhiima adi ina aragto. Marka saddexdan oo aan isku qasqasay, maxay caaga intaan ku shubo kulligood aan isku walaaqaa, kabacdina intaan ku shubaa. Saddexdaasaa igu jirto, maasha Allah. Tanna waa iska taqaaniin, waxa waaye inti taqaana, inta nagu cusubna waa taasaa, vegetable seasoning waaye, qudaar maraq digaag. Qudaar maraq digaag ma aha, laakiin qudaar oo maraq digaag u dhiganta waaye, laakiin laga sameeyey qudaar. Intay igu jirtaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Marka intaas sharaxaadii aheeday, haddii Ilaahay yiraaho. Marka bariiska waa kanaa, laba bakeeriyo bariis ah, kan iyo kan meesha ku jiro aan kari doonaa. Hadda biyaan kusii shubaa, insha Allah. Hadda hortiina waxaan rabaa, insha Allahu, meeshaan biyaan ku haystaa, waa biyo iska caadi ah. Waxaan rabaa marka, haddii Ilaahay yiraaho, kan baby chicken waaye, 10 xabaan ka dhigay, skinka waa ka qaaday. Baby chicken waaye, 10 piece, waa ujeediin. Marka waa kaasaa, kulli waa la karihaa because waxaa jiro, maxay ahayto, qaboobaa jiro, ilmaha dhan hergaba haayo. Chickenka maraqiisana waxaa la dhahay, ama maxay ahayto, digaaga ama doorada, nin walba soo u yaqaano, maraqiisa wuu u fiican yahay hergabka, ilmahana ma cunaayaan maraqi markaas sii hayso. Marka waxaan go-aan ku gaaray inaan bariiska ku dhex kariyo. Marka waxaan rabaa hadda waa kari doonaa, waana idin tusaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hal mar huf kusoo siiyo wax sida ay wasaqda iyo waxaas, cusbo yaraan ku daro, wax badan ma aha, si wasaqda iyo waxa dhan uga fuqaan. Aan chicken isoo fiirihayo oo dhaqaatiirta waxay dhahaan lama dhaqo, bacteria ka dhalays, laakiin chicken isoo fiirihayo ma kari kari. Marka waa kana. Marka hadhow marka biyahan waa iska daadi doonaa, waa idin tusaa waxa kale oon ku samey doono, insha Allah. Haye, waa kanaa, hal maroo huf soo dhahay because maraqaan u baahanahay. Hadda kan waa ku raacsiinoyaa le. Marka maraqaan u baahanahay, kan waa soo daadinaa. Marka insha Allahu hortiina waxaan kula shubaa, Ilaahay yiraaho, biyihii maraqa aan ka suubi lahay, insha Allah. Ya, biyihii maraqa aan ka suubi lahay aan ku shubaa hadda. Ya, marka waa kana, because maraqa waa idiin sheegay, maraqaan ka rabaa idin dhahay. Marka biyahaasaan ku shubaa, wixii kale oon samay doono dabkaan saaraa. Hadda waa kanaa, biyo kululaa mujeediin, waa ku shubaa. Bariis kala hadhowti lagu dalaci lahaa biyahaas. Marka waa kaasaa, insha Allah, dabkaan saaraa. Kan.
Kan marka insha Allah waxaan u wareegaynaa, haddii Ilaahay yiraaho, waxaan u wareegaynaa jikada dhinacaas wixii aad dallaci lahay. Marka xaggaan u wareegaynaa, waa idin tusaa wixii kale oon sameeyo. Waa idiin sheegay, inta basalaa iigu jirto, inta saliiddaas yaraa iigu jirto. Waa tanaa, maxay aheetoy, chickenka naftirkiisa kastoo saliid yaraa kasoo bixi doonto, intaan ka badan ma rabno. Inta tuuna iigu jirto, tuuntaaniitu waa tanaa. Insha Allah kal iyo mooygaanaan ku tumo doonaa insha Allah. Yaanyadaasaa iigu jirto, waa iskaga dhex ridaa, dhib ma laha yaa. Marka waxaa jirto oo kale, waa tanaa. Inta waa idiin sheegay, ani kabsar caleenta waa dhaqaa, frozenka frozenaan ka dhigaa. Marka waa kaasaa, xididadaaniitu waxa ugu fiican waay, dadku waa iska tuuraan, laakiin tan ugu fiican waaye. Marka intaa dhexgelihaa insha Allah, iyadana tuuntaan kula tumi doonaa hadhowti markaan xagga u wareegno, anoo ku ridaay le idiin sheegi doonaa. Marka waa kaas, kanna waa soo tumaa haddii Ilaahay yiraaho. Inta waxaa yaala hal bataati oo saas u googooyey, haa, waa iskaga darsahaynaa insha Allah. Waxaa kale oo jirto, haddii Ilaahay yiraaho, kana coloraa uga dhiga doonaa bariiska, inta soo hartana ansalaataan ku daro doonaa. Waa karooto, karootadiion fiiqa leh waaye. Karootada ilmaha waa u fiican tahay, kan leen ku fiiqay, waa taasa, anaa hadhow idin tusi doono insha Allah. Marka waxaa kaloo aan ku dari doonaa, freezerkaan ku dhaafay because ma rabo inay hadhow wixii ay iga khasaaraan, ma rabo. Hadhow waxaan ku dari doonaa, haddii xaggaan u wareegno wax badan ma la arki doono. Kan mixed peppers waa mujeediin, waa barbarooniyo isku dardaran oo colorada yellow, gaduud, gaduud iyo maxaa la dhihi jiray, iyo yellow iyo cagaar leh, barbarooni waaye. Ya £1 kusoo gada Iceland, dukaamada dhan waa haaya. Kanna waa kana, tanna waa tana, country mixed waaye, laakiin mixed vegetable waxaa haysatid, waa qudaar isku dardaran ya, karooto iyo beans iyo waxyaabo isku dardaran waaye. Hadhowba arki doontiin insha Allah, kaasna waa ku dari doonaa yahe. Marka waa kaasaa insha Allahu, xagga idiin rari doonaa, wixii kale isaan wax u kari doona waa idin tusaa insha Allah. Waa kana, mujeediin, maasha Allah, waa kaasaa, waa ila arkaysiina umalayhaa, maasha Allah. Okay, waxaa ku ridaynaa intaanoo yaanyo ah ya, waa iskaga ridaa insha Allah. Waa kaasa. Waxaa kaloo idinka iloobi, waxaan haystaa qorfo, qorfahaasaa haystaa, mujeediin. Waa kaas isagana oo igu adkaada waay. Waa kaasa, waa ila socotiin insha Allah. Waxaa kaloo rabaa, waa ujeediina umalayhaa, chickenka foodkiisa iyo maraqiisa intuu yaalaa. Chickenkaan kasoo guri doonaa yaa, waa kaas chickenka aan kasoo guraa, raali ahaada. Maraqa meeshaas inuu ii yaalaa rabaa, because maraqa ilmihii waa diideen maraqa inay cunaan. Marka reason kaliya ay ku cuni karaan waxa waaye inaa bariiska loogu dhex kariyo yaa. Waa kaasaa chickenkan, one baby chicken waaye, 10 piece yaan ka dhigay, 10 xabo. Waa soo googooye, skinka waa ka qaade, waa u jeediin, maasha Allah. Ya, waa kaas. Yaanyadan iidaa babaqays, dhib ma laha, sideeda iskaga dhex joog joogto yaa. Marka waa kaas because waxaan ku daraa xawaajida isku dardarka ahay, waa kaas, maasha Allah. Xawaajiyada marka lagu daro waxaaba u malaysaa qaylad badnaay waa dhaafi yaa, waa ujeediina umalayhaa, maasha Allah. Okay, haddaay cusbada yariista aan ku daraayay, taas macno muu ku fadhiso, waa ka daadiyey biyahaas dhan, waa daadiyey, waa xasuustiin.
Marka cusbaa ku jirtaa isdhihina, cusbo dhan ma laha yaahe, kaas waa ku dhaqalee. Marka insha Allahu waatanaa yaa bariiska kiisi hal qaadii baraan ku daray, wax kale ma lagu dari doono hadhow, markaas bariis iyo chicken iyo cusbadoodii waxoodii dhanaa la rabaa, ma fahanteen? Cusbo badan oo dhadhanaankeeda oo badan yahana mala rabo sida caadiga ah. Waa taasaa, mujeedino, maasha Allah. Haye, maxaa noo dhima waaye yaa mujeedino? Kabsar caleenta iyo tuunti waaye, maasha Allah. Waa kaas, waa kaasa haddii Ilaahay yiraaho. Waa kaasa, insha Allah. Baradhadan inay naga jajabto ma rabno, haddaan ku daraa ya. Waa ka haddii rabin waa iska dhaafi kartaa baradhada, laakiin anaaba rababa, an naftirkeeyaaba jecel baradhadaas saas markay bariiska uga dhex jirto. Maxay ahayto, dadka bariiska oo cusleeyo oo gastriiga qabana, macnaha bataatiga markay ku cunaan waa roonaha. Bataatiga wuu kaa dejihaa raashinka, khaasatan bariiska. Marmarka qaarkood qofkuu ku cuslaaha, laakiin bataati hadduu ku jiro aad ku cunto wuu kaa degaa, insha Allah. Marka saasaan ku jeclaado. Halkaas, maasha Allah, waa ujeediin wax kasto. Because bariiska haddii lagu shubo kabacdi wax ma deeqiyo. Marka ka hor inaa waxyaabaha lagu dardaraayo lagu dardaro waaye ya. Waa kaas, saas u shiilmaya, maasha Allah. Waa kana kisti aan idiin sheegayo, kii aan idin dhahayo country mixed iyo vegetable mixed isku mid leh waaye ya. Kan cauliflower iyo waxyaabahaasaa ku dhex jiro, kaas cadcadaa ku dhex jiro iyo beans iyo waxyaabahaas ya. Waa kaasaa, maasha Allah. Intaas naga badan. Midda kale, ani bariis markaan dallacaayo barbarooniga waxaan ku jeclaa waa kasoo carafiyaa. Marmarka qaarkood asoo jab weynaanba iska dhex dhigaa, laakiin maadaama hadda kan aan haysto, waa kaasaa. Laakiin marka kale jabaa intaan gooyaan iska dhex geliyaa, wuu ku dheecaamaa. Waa kaasaa, isagana barbarooniga kalarada kala duwanaayo waaye ya. Maasha Allah, gacanteyda mugeedaan ku daray, mujeedin meeshaad joogtiinaad qiyaasi kartiin sheekadii camal waaye. Waa kaasaa. Marka insha Allah, because chickenka hore uma karinin, huflee la siiyey xoogaa. Marka inaa xoogaa yar shiil shiilo waaye, ilaan bariiska dii lagu shubo biyaha oo gursada waa dhammaataba, ma fahanteen? Marka insha Allahu wax kale oo bariiska le ii dhiman waa idinku soo noqohaa, insha Allah. Hay, waa kanaa bariiski, waa ujeediin, maasha Allah. Raalli ahaadaba. Hay, waa ujeediin, waa kanaa, maasha Allah, maasha Allah. Kaamirada inay wareegsantaa umalayaa, laakiin insha Allah waa kanaa bariiskii, mujeediin, waa soo dhaqay, waa kaas. Dadka qaarkood waxay isdhahayaan baastamiirka maka daadahaay miya? Haddaadan jug siinin baastamiirka maka daadahay. Kaas kii ishiisa oo yaryareed waaye ya. Kan waaweynaa daran oo indhihiisa waaweyn yahay, waa ujeediin mahano, maasha Allah. Waa kaas. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, marka hadaay waa idiin sheegay maraqi oo chickenka xoogaa saliid saliidow yeela doonaa, waa kaasa. Marka dadka waxay jecel yihiin inay ogaadaan cabirka lagu dari doono. Bakeerigan le haddana idinkugu cabiraa. Ani waa iska qiyaastaa, laakiin hadda waa idiin cabiraa, insha Allah. Waa kaas, mujeediin.
Hal xab waan ku daray, maasha Allah. Okay, waa kana inuu korkiisa istaago waayo bariiska korkiisa. Qiyaastiina bariiska markaa saas uu yahay, hadda ma istaagsano, biyaha way la simantaa, mujeediin? Marka inuu ka kor maro waa xoogaa yar korkiisa istaaga, waxaa laga wadaa wax yar inuu ka kor maro. Okay, haddana waxaan ku daraynaa haddana waa kaas, saddexdaba waa ku daraynaa insha Allah. Yaahe, saddexdaba waa lagu daraa insha Allah. Waa kaasaa haddii Ilaahay yiraaho. Waa kaas, waa idinku waxaan isdhahooyaaba macnaha ama biyaha wax yar kale amaan ku daraaba. Saddexdii lee waaye, laakiin hadda xoogaa yar saddexdiiba aada u buuxbuuxda lee ka dhiga, laakiin waa kaas hadda intaas yar leen sii raacsiina. Waa kaas, insha Allah waa isku soo noqohaynaa haddii Ilaahay. Haa, waa kanaa bariiska, mujeediin? Maasha Allah. Karooto yaraan ku shubi doonaa, inkastoo karooto waaweyn ay ku jirto insha Allah. Waa kaas, saas u bislaaday, maasha Allah, waa ujeediin? Haa, waa kaasaa, maasha Allah. Karootada way iska bisishahay. Waa kaasaa. Marka saxanaan kusoo shubaa, xaggaan keeni doonaa insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan basbaas tumo. Ani basbaaskan oo maxay ahto frozenka ahaa asna heystaa. Marmarka qaarkood kan freshka waa soo gataa, laakiin kanna haddii in casekaas aan waayo. Marka waa kaasaa basbaaska marka la shiido saan uga macyahay. Yaa laba xaba tuunaa ku jirto oo soo fiiqay, mujeediin? Laba xaba tuun ahaa ku jirto. Yaa sug aan soo bixiya, laba xabo oo tuun waaye. Yaa waa kaas, garlic waaye. Kan waa kanaa basbaaska markaa fresh ku tunto uu uga fiican yahay sida kale. Waa kaasaa, saasuu egyahay, maasha Allah. Waa kaas. Cusbo yaraan ku daraa haddii Ilaahay yiraaho, cusbo yar, wax yaroo cusbo ah. Waa kaas bes. Waa soo tumaa asna, waa idin tusihaa insha Allah. Kashaan iyo mooygaanaan kusoo tumaa, waa idin tusihaa insha Allah. Aye, waa kanaa, maasha Allah, basbaaska mujeediin? Basbaaska waa soo tumay, waa soo tumay basbaaska, maasha Allah. Liintaana wax yar iiga yaalay, waa ku shubay. Liin waaye, liinta biyaha waaye, waa ku shubay, wax yaraa ka taalay. Liquid lemon waaye. Waa kaasaa, kan waa kanaa. Marka mujeediin? Waa kaasaa basbaaskan marka saan lagu tumo, maasha Allah. Waa kaasaa, qofkii cuni karo hergebka xataa waa u fiican yahay. Liin caadiyan ku miiraa insha Allah oo kale, raalli ahaada. Waa kaas, yaahe, waa kaas, maasha Allah. Inta basbaaskaasaa noo yaalo maanta, howsha waa badan tahay. Inta waatana, raalli ahaada, waa taas ansalaato. Yaa waa kana, kaasaa, maasha Allah. Waa taasaa, mujeediin? Hey, waa kaasaa. Maanta dadka hergabaa ku dhacay, badar badan cuni karaan. Marka wixii inaa nooc kale loo kariyo mahane, si kale malaha. Waa taasaa, maasha Allah. Waa kaas. Waxaa ku daraa haddii Ilaahay yidhaahdo oo ani mar kastaba aan ku darsadaa, yaa oo ansalaatada aan ku darsadaa, maasha Allah. Tan waa taasaa. Wax yar haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa, ha iska badinin. Wax yaraan ku daraa insha Allah, haddii kale ma dhadhanba male. Waa kaas marka, insha Allah. Hayahe, marka bariiskaa soo gureynaa, waa idinku soo noqohaa. Tanna waa soo walaaqaa. Basbaas waa noo tuman yahay, howl badanaa la gala maanta. Waa kaasaa, yaa waa kaas, maasha Allah. Marka waa kaasaa, kanna waa idinku soo noqohaa bariiskan soo. Haa, maasha Allah, waa kanaa basbaaski, mujeediin? Waa kanaa basbaaski. Hay, salaatadii waa tanaa, ya waa taasaa, maasha Allah, waa taasaa. Wixii rabtidaa ku dara kartaa, laakiin unuka tahalahaana haysana, maasha Allah, alxamdulilah. Waa kaasaa.
Bariiska kuusoo har hadda waay, waa kana, maasha Allah, maasha Allah. Fiir soo qaacay, mujadiin, mujadiin yaa. Kana qarfihii waaye, baradhadii waa taasaa, wayna bislaatay. Maxay aheetooy, wayna bislaatay, waxna ma laha, mana jajabin, mujeedin. Ahey, waa kaas, maasha Allah. Marka waa kaasaa, insha Allahu. Maxay aheeto, chickenkii maraqiisina ilmihii way cuneen oo meeshuu ku dhex jiraa. Caafimaad ahaan waa fiican yahay, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, insha Allahu. Haddaa jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qayb gala, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.